Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
War farxad leh iyo saakay markaan walle candhala waa curatay, saakay candhala waa curatay. Ugu dambaynoo Soomaaliya ayaa dib u helaysa garoonkeedii muddada ka xirnaa oo aan horyaallada iyo ciyaarahaba lagu ciyaarayn. Garoonka Muqdisho Stadium ayaa maanta waxaa dib u helay dadka ehelada u ah isboortigu, dhalinyarada isboortigu, dadka kale ee isboortigu kuwa la halmaada, wasaaradda isboortigu. Kolley dadka isboortigu maanta si u faraxsan yihiin inta laguma koobi karo. Garoonka Muqdisho Stadium muddo waxaa degnaa ciidamo ayaa degnaayo, ciidamada kaa ayay beriba meesha ku degnaayo, beriba isticmaali jiray. Garoonkan oo wakhti dheer burbursan, burburna ku yimaaday, haddana ciidamo ay sii dhex degeen. Dhib wuxuu ka tagnaa goormaa ayay ka baxayaan kuwa kaa. Waxay ahayd wax la isweydiin jiray goormaa dib ay u helayaan garoonkan. Ma garoonkan waa garoon weyne, garoonkan waa garoon u dhigma garoomada kale dunida weeyaan, garoon cimaamada oo qaybo kala duwan leh, meel basket lagu ciyaaro, meel lagu ciyaaro kubadda, war meel lagu ordo, meel aanu lahayn ma jirin garoonkaa. Hadda Soomaaliya Muqdisho laba garoon baa hadda la isticmaala, midna waa jaamacadaha, midna waa Conis, laakiin garoonka cimaamad kutuurka ah waa kan. Ugu dambayn ciidamadii waa ka baxeen, waxaana lagu wareejiyey shalay madaxweynaha dowladda dalka ayaa lagu wareejiyo Farmaajo. Weliba maanta waa la isugu tegay meesha qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, wariyaasha, wasaaraddii isboortiga, madax kala duwan baa meesha joogo, waa lagu wada sugan yahay hadda. Sidoo kale Suudaan ayaa meesha ka soconaysa oo garoonku xamaasadiisu waa la dareemayaa maanta. Garoonkan garoon miyaahe? Allah, wallaahi aan cimaamadda garabka kuu saarnaanin waa isaga tuuraysaa. Shimee goormee garoonkan uu jiray? Waa naga weyn yahay, waa naga da'weyn yahay. Yaa garoonkan xulalka waaweyn ee caalamka ayaa lagu martiqaadi jiray, ku ciyaari jiray. Maya maya, maanta dawladaa dhalatay. Maanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa markii xaalad ay timaado oo yacni muddo la kari waayo, marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, weligood ba dhihi jireen, Allah ee dawlada dhalatay ay dhihi jireen markii xaaladda ay noqoto mid farxadeed. Oo marka waa kano oo maanta candhala waa curatay oo garoonkii dib baa loo helayo, ciidamadu muddo ay dhex tegnaayeen.
Dabcan maanta hor marka hore waxaan hambalyaynaya dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogta caalamka, maadaama tuuladii isboortiga Istaada Muqdisho ee dib ugu soo noqotay gacantii isboortiga. Waxaana kaga mahad celinaynaa Ilahi subxaana qaadir ah, kadibna waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan maamul gobolka Banaadir wuxuu kaga dhigan yahay, sida aad la socotaan, magaaladan waxaa ku nool qiyaastii 3 milyan oo bulshada, 3 milyan, 75% waxaa lagu qiyaasa dhalinyaro, dhalinyaradaasoo dhammaantood xiiseyso ciyaaraha. Sida aad la socotaan, maamul gobolka Banaadir wuxuu abaabulaa ciyaaro kala duwan oo degmooyin hadday ahaan lahaayeen, dugsiyada iyo ciyaaro badan oo kala duwan. Garoomo ku filna magaalada ma ka jirin. Marka fursad weyn ayay u tahay, qiimo weyn ayayna ugu fadhisaa maamulka gobolka Banaadir in maanta ay gacanta ummadda Soomaaliyeed ama gacanta isboortiga ay ku soo laabato garoonkan oo muddo 30 sano ah waxba activity ah lagu qabanin. Waan rajaynaynaa insha Allah in dhaqsi loo dayactiri doono dowladda. Dabcan kooxihii dalka ayaa ku ciyaaray. Ciyaarta ugu qiimaha badneed oo ka dhacday oo aniga xasuus ahaan amba sheek ahaanba ku maqlay waxay ahayd ciyaartii juniorska ah Nigeria iyo Soomaaliya, oo haddii ay Soomaaliya badiso aadin lahayd Jili ciyaaraha ee ka qaybgeli lahayd Olombikada. Dabcan aad iyo aad micnaha ciyaaro kala duwan ayaa micnaha ka dhici jiray. Kooxihii hore, Horseed, Madbacada, Badda, Jenyo, LLBB, intaasoo dhan ayaa caan ku ahay garoonkan Muqdisho. Waqtiyada qaar habeenkii ayaa la ciyaari jiray. Waxaan xasuustaa waqti garoonkan marka ciyaarta dhammaato dhulka ay biyo ka soo bixi jireen sida caalamka oo kale. Marka insha Allah waan rajaynaynaa sidii amba si ka fiican oo casri ah in loo dayactiro. Dabcan wax fudud ma ahan in garoonkan hadda dayactir si deg deg ah amba ugu dhammaado, waqti ayay qaadan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha way ugu jirtaa in garoonkan, qorshaha ayay ka mid tahay in maanta ay ka baxaan ciidamadii deganaa, kadibna ee dowladda gacanteeda ee kusoo wareegto, gaar ahaan isboortiga. Dabcan qorshaha wuu ku xigaa dhismaha. Waan rajaynaynaa insha Allah in dayactir fiican lagu sameeyo. Waxaana ku yaalla garoomo kala duwan, ciyaaraha kala duwan, hadday ahaan lahayd basketballka amba ciyaaraha kubadda gacanta, dabaasha, intaasoo dhan ayaa ku yaalo. Marka waan rajaynaynaa insha Allah in dib loo habeen doono dhaqsi.
Dabcan tartanka maamul goboleedyada waxaa hadda dhici doonaa muddo 3 bil kadib ah, December ayuu dhici doonaa. Marka macquul ma noqon doonto in inta garoonka isla garoonka ka dhici doono. Marka laakiin waan rajeynaa insha Allah sanadaha ku xigo in uu ka dhici doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
Aad ugu faraxsan yahay kubadda cagta in garoonkan maanta dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo, dadweynuhuna iyagoo isxilqaamaya ay ka shaqaynayaan. Aad iyo aad ugu faraxsanna, aad bay macquul u tahay, waana rajeynayna in lagu qabto. Waa ujeediina shaqa ka bilaabatay garoonkana in la dhisaan rajeynaya waqti dhow. Kabacdina waxaa lagu cayaaraa cayaaro gudaha iyo dibadda isugu jira haddii la yidhahdo. Cayaaraha ama big ha ahaadaan ama ha yaraadaan, cayaar kasta waa lagu cayaaraa. Garoomada uu ka mid yahay garoonkaanu waa garoonka ugu weynaay. Waan rajeynayna in ciyaarada ciyaarka xoog badanta la imaanayo, ciyaaraha dibadda imaan doona. Waxaan rajeynaynaa in lagu marti qaado ciyaaraha qaarkood kaafa ka dhacaan. Waan rajeynaa marka in ilaa insha Allah lagu qabto ciyaar badan.
Maanta annagu waanu garoonku Muqdishaysannahay oo maantana Soomaalidu meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, kadib markii maanta dib loogu wareejiyey Soomaaliya garoonkoodii Muqdisho Stadium oo muddo gacanta ka maqnaa bahda isboortiga. Ayaantan kab kale ku jirtayoo yacni waa la ciidanaynayo. Hadda dadkii iska lahaa garoonka isboortisleyda baa dib ugu noqonaya. Adigaa iskale garoonkaas, adigu baa iskale. Wiilka barxadaha ku ciyaara iskale garoonka, midka bacaadka ku ciyaara, midka salaxa ku ciyaara, midka koonis ku ciyaara, midka heer koowaad ciyaara, midka heerka hoose ciyaara, midka gobolka jooga, midka dibadda ku maqan. Garoonkaas waa garoonkaagii, waa garoon naga weynoo maantana ummadda Soomaaliyeed usoo noqdayo. Marka farxad weyn baan la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta garoonkoodii weynaa. Waa garoon isu keenaya garoomo kala duwan, hal maalin baa laisu imaanayaa.